Aad baan u fiicannahay.
Maasha Allah, maama, soo dhoweysa. Wuxuu jiraa ma loo sheeg, ma loo warram?
Waxa wuxuu jiraan, waxaan tirsanayaa cadaalad xumo. Waxaa dhacday 16-kii bishii, 19-kii bishii lixaad 2025 baa waxaa layga dilay wiil 18 jira, cayaartooy ah, dhalinyaro. Adigu xaafad xaafada baa dhacday, group group, laba group baa diriray. Adigu wiilashu dhowr jeer hore isfara saareen. Fiidkii dambeetaba goor ay 9-kii tahay wuxuu yidhi, "Hooy, timaha iska soo jaraya." Lacag baan soo siiyey, wuu soo baxay. 30 daqiiqo, adigu 35 haddaan istambi tiro buu iga maqnaa daqiiqo. Laba wiil ordayaa ii yimi, waxay dhaheen, "Wiilkaagii waa meyd."
Waa gartay.
Adigu aad baan u naxay, waan dhacay. Si kastaba ha noqotay, cusbitaalkaa la geeyey wiilkii. Cabaar kadib waxaa la sheegay in wiil uu dilay wiil la dhaho Cismaan Maxamuud Cismaan oo ay hadda ka hor isqabteen.
Waa gartay.
Iyadoo saasi jirto ayaa waxaa dhacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar, degmada Qardho, baa waxay ku xukuntay dil toogasho ah, isagoo afkiisa wuxuu ka qirtay inuu ku dhuftay lix toorey. Markaan marinayay baan miyir beelay baa laga qoray. Habeenka horte boolisku wuxuu ku qoray inuu wiilkaasi isagu uu dilay, tooreyada ku yaallana uu ku dhuftay, cid la disana aysan jirin.
Waa gartay.
Waxaanu isugu nimid laba nin oo dhalinyaro oo isqabtay baanu ahayn. Buu ku andacooday haddii aanu isqabanayn anuu tooreyda anaa la dhacay. Xabadda uu u dhintay markay ku dhacday waan dareemay buu yidhi, gacantaydan ka dareemay. Waa xabad intay jeeniga garabka hoostiisa kaga soo dhacday, wadnaha halkaa kala soo baxday.
Waa gartay.
Alxaasil almuraad, darajada koowaad haddii ay ku xukuntay oo intaasoo qiraala lahayo, garsoore hortiis qiraala laga hayo, guddoomiye hortiis qiraala lahayo, ninkaasi wuxuu sameeyey reerkii racfaan bay qaateen. Hadday racfaan qaateen, meesha gobolka Karkaar waad ogtahay, degmada Qardho waxaa haystaa waa Cismaan Maxamuud.
Aduu qolamaatay, maamo?
Ani Cismaan Maxamuud baana.
Ku soco, haye.
Dadka dhan waa Cismaan Maxamuud. Darajada koowaad kana haysta, darajada labaad ninka haysta waa Cismaan Maxamuud, waa Bah Yaaquub, waxaa la dhahaa Buux Maxamed Faarax. Ninkaasay waxay siiyeen lacag xalay, dhalinyaro lacag soo siiyeen aan la garanayn waxay yihiin. Dhalinyarada ay lacagta siiyeen ay codadka ka soo duubayaan, annaga de waxay yihiin kuwooda ahaayaana ma naqaan, mogtahay. Waxay dhaheen hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel oo la socday wiilka baa hujuum sameeyey, mobile bay ka furanayeen. Wiilku dee way isdifaacay isagoo mobilka raba in laga furto. In case wiilkan la dilaya gabarh baa la socotay, gabadhuu ku qabsanayay waa ninnimo, soo ma ogid? Laakiin mobile buu furanayay, tuug buu marxuumkii ahaa. Reerkii waxay qabsadeen shan looyar. Shantii looyar ay qabsadeen maalinba maalinba berri, maalinba berri, maalinba berri. War maxay tahay sidatan? War maxaa meesha ka jira? War bahasha annagu cadaalad baan rabnaa. War dee guddoomiye maxaa si ah? Adigu calaa iyo taxaal yaan war iyo sheeko kugu daaline. Saaka buu wuxuu sameeyey, shalay bay waxay sameeyeen markii maxkamadda la keenay baa waxaa lasoo qaaday weerar, dhalinyaraa lasoo abaabulay, niman hubaysan oo dableeya baa yimi meeshii. Ciidan fara badan baan u yeernay, ciidankii baa maxkamaddii difaacay. Aduu gacan ku dhigli waxa la isku dayay in laka qaado.
Waa gartay.
Dan ciidankii baa meel loo dhaafi waayey, ciidamo badan oo bikaamiya sita baa ilaalinaya, waardiye ka ahaa. Bes saaka waxaa la yidhi amni darro awgeed maxkamaddii waxaan ku qaadaynaa meesha la yidhahdo jeelka gudihiisa. Kaalshiri baa la tegey, qol baa la tegey, isaga iyo mid la dhaho Cabdinaasir oo Cumar Maxamuud ah oo isna guddoomi ah, garsoore meesha ka ah, oo labaduba darashada labaad oo racfaanka ah. Waxaa la xukumay ninkii qiraal hortooda ka qirtay wiilka waa isu nimi, hubna ma sidan, anaana dilay, kas baana u dilay, diya kaamila 100 halaada iyo 10 sano xariga baa saaka la iska soo jaray. Sidaa la ajligeed ba waxay nagu kaliftay inaan social media soo fuulno, Facebooka dhigno, TikTokta dhigno, in annaga oo doonayna dulmanayaal ah oo cadaalad rabna. Waxaan u garanay reer tolkay inay noo arkeen inaan nahay dad reer Sanaaga Warsangeliya, horeyna carruurahooda iyo dhallinyaradooda su Facebooka iyo waxay usoo TikTokta ay usoo dhigeen, Cismaan waa boqor, boqorna wiil yaro Warsangeliya loo toogan maayo.
Waa gartay.
Cismaan, xorriyadaadi waad heli doontaa, boqor baad tahay, wiil yaro Warsangeliya laguma dili doono.
Waa gartay.
Ma fahantay? Haddana waxaa nala ku sameeyey oo reer tolkay inagu sameeyey, anigoo ah Cismaan Maxamuud iska dhala, Cismaan Maxamuudka aan iska dhalka u ahaa, waxay igu sameeyeen cadaalad xumo oo aniga odagaygii maanta inuu ilmeeyo, inuu maanta qamuunyoodo, inuu bisinta isjaro, inuu muuqaal iska duubo, isagoo nin mactarifa oo la yaqaano oo injineer ah oo magaalada laga yaqaan oo ayaga kala guri jiray, ma garatay, inuu maanta muuqaal duubo Uu dhaho cadaalad darraan tirsanayaa, uu dhaho madaxweynaha uu duubo, reer tolkii uu duubo, waxaa kalifay waa reer tolkay. Way waxay ahayd guddoomiyuhu intuu cadaaladda xukumo inuu dhaho, maadaama uu seedigii yahay, guddoomiyihii maxkamaddana uu yahay, warhadha waa ku baryaynaa ninka waa xukunkii kugu riday ku rideeye, cadaaladdu say ahayd maanta aniga iga tanaasul inuu dhaho, raganimay ahaan lahayd. Waxa dee rag oo wax lala qaybsado bayna ahaan lahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin bahdilaad buuxda, cadaalad darro buuxda, magaalada ma degtaan oo buuxda baa reer tolkay nagu soo saaray.
Waa gartay. Su-aal baa maama ku weydiinayaa. Adiga maadaama aad tahay Cismaan Maxamuud, wiilkuna uu reer Qardhood yahay, wiilka abtiyaashihii meeye oo miyaanay
Abtiyaal, wiilkaygu abtiyaal male. Reer Laangaab oo Isxul la dhaho baan ka dhashay. Isxul, reer Samantar, Isxul, reer la dhaho Laangaaba oo Maryooley, Maryooley dumarka oo kale ah baan ka dhashay, dumarka.
Maya maamo, bal xaalka deji, xaalka deji maamo, xaalka deji, xaalka deji.
Anaa kule, anaa kule, anaa kule, caalamka iftiwaal ha gaarto, waxaan ka dhashay Reer Laangaab ah.
Maya. Maya maamo, maamo. Maamo, xaalka deji.
Wiilashayda hadday abtiyaal laandheeraha leeyihiin, waxa weeye waa dagaalami lahay, saaka xabadda dhici lahaa.
Okay, hadda marka rafaan ma qaadatay, maamo?
Racfaan waa qaadanayna maxkamadda darajada saddexaad insha Allahu. Haddii de koleyna iyadana waxaa jooga xeer ilaaliye, wuxuu yahay reerka wiilku ka dhashay, isaga laftigiisa xalay soo hadlay. Si cadaalad loo helayo I don't know, ma garan karo anigu. Inuu deniyo garsoorka dhan burburiya, madaxweynaha burburiya garsoorka dhan, garsoor cusub la magacaabo, ma fahantay? Ma garan karo. Laakiin maanta tan joogta haddana cadaalad kama helin, hadhowna cadaalad ka sugi maayo.
Waayahay maamo, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, wiilku waxaa tiri qiraal buu ahaa inuu wiilka dilay, aanu isdifaac ku jirin. Wiilka waxa dilayna dadkiisa iyo looyaradiisu waxay ku doodayaan inuu isdifaacayo, soo maha?
Haa.
Okay, marka uu qiranayey maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho wax ka qiranayey, wax caddayn ma u haystaa?
Iyo darajada Labaadba.
Darajada labaad ba caddayn ma u haystaa marka, wax caddayna inuu qiraal ahaa?
Darajada labaad iyo darajada koowaad labadaba wuxuu ka qirtay inuu ahaa kasi uu dilay.
Wax caddayna ma haystaa?
Warqadihii racfaanka waa kuu soo diri karaa. Warqadihii racfaanka ka qaateen ee xukunkii hore ku dhacay waan kuu soo diri karaa. Waana soo dhigaya social media.
Warqada marka maxaa ku qoran? Warqada maxaa ku qoran marka?
Inuu qirtay.
Inuu qirtay baa ku qoran inuu dilay.
Arkow, arkow, inuu qirto waxaa ka horeysa muuqaalka maalintii afalaaqaynaysay waxaa ka sheegtay, waana maqlaysa isagoo la weydiinayo sooduma aan dilin oo de heesta la saaray, waad xasuusatay fideoga maalinta ka hadlaysay.
Waan ogaa marka wiilka dilka tosho, waan ogaa.
Marka lagu xukumay waa la weydiinaya arrimaha, soo maahan?
Waan ogaa isagoo laleeyahay maxkamadda darajada koowaad ba kiliba lasoo dubay, maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho oo heesta loo soo saarayo masalooyin yaab le insun baan ogaa, ma garad?
Haa.
Marka markuu qiranayey maxkamaddu ma waxay qortay ah inuu hebel hebel, wiilka magaciisa maxaa la dhahaa?
Ma garanayo wallahi.
Cismaan Maxamuud Cismaan baa la dhahaa.
Cismaan Maxamuud Cismaan inuu dilay wiilka marxuumka, Allah u naxariistee, oo uu si bareeraa u dilay, wuuna qirtay. Warqadda ma ku qoran tahay?
Haa.
Haa.
Warqadii
Anay ku qorantay xataa darajada labaad. Daraad waa ka hor qirtay, doraad waa ka hor qirtay, wuxuu yidhi anaa dilay.
Okay, marka maxkamaddu markay xukuntay, maxkamadda hadda idinku waxa ka tabanaysaan miyaa wiilka aabihiis miyaa maxkamadda wax ka ahaa mise faamiligiisa?
Aabihiis wuxuu ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda.
Waa gartay. Ninka aad leedahay lacag baa la siina waa ninkee?
Waa guddoomiyaha maxkamadda darajada labaad, Buux baa la dhahaa, Buux.
Kaga faa'iidaysanaysa Soomaali dhexdeed ka sheegaysaa, bal ku soco.
Soomaali waxaan ka sheegaya in cadaalad darro nagu dhacday, in uu naga maqan yahay wiil 20 jir ah nala kaga dilay magaalada Qardho. Waxaanu ka doonaynaa dowladda Puntland iyo waxa ay khusayso inaanu helno cadaalad oo xukunkaasi siduu ahaa uu u dhaco. Qoraal afkiisa uu la taagan yahay oo lagu xukumayo diyo adduunka lama arag, lama maqal, mana dhicin, mana dhici doonto.
Diyo iyo 10 sano xariga miya?
Aa.
Idinku marka waxa aad doonaysaan waxa weeye in la dilo miya?
Ma qisaasta in lagu xukumo, annagu haddaanu doono aanu sii dayno, so iska annaga iska leh.
Waa gartay.